Adeere Caaliyey, Caaliyey dhegeyso, Caaliyey dhegeyso.
Ma lacag baa lagaa qaatay inaadeer? Bal sheeg.
Aniga sheekadan inaadeer iima cuntamayso, iga raali noqda. Anigu tiimkiinan I don't interest, ma interest garaynaya inaadeer.
Gabadha daa dee. Faahiyo, faahiyo, gabadha waxba kuma jirtay daa.
Hadda anigu mawduuc kalaan ka hadlay, halkeedii hore cararaysaa?
Wixii
Bal waa kane.
dee wixii uun wixii bal hadal, bal waahay, iska hadal, aad iska
Ah, daa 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 gabadha nin.
War hadliba weyna, waa kaaga degna meesha.
degtaan, iska hadal, haye.
War xariirad inaad
Haye, hadal, hadal, haye.
dee maya inaadeer faahiyo, anu sabab kale anu soo koray moogtahay inaan ka hadlo. Waabadii hor carartayba mar adiga marka aad aniga aragtid baad Awdal State iga dhex aragtaa. War Awdal State adiga wax xubno ka mid aa tahay, calankiibaa kuu saara, TikTok baad ka difaacdaa, banaanka ha isdhigin. Aniga adigu sawaa sawaa baan ahay, isku mid baan ahay, waxaan adigu dheerahay ma jirto, ma garatay?
Hadla, hadla inaadeer, hadla inaadeer. Hawshii anu Awdal State ma ihiye inaadeer, dhammaysatee please.
Inaad maxaan soo qabsaday ma ihi de, maxaa calanka ku daba dhiga waaya haddaanad ahayn?
Calankan idinku ma lihidine, calan aad idinku leedihiin ma jirta maaha ee wada inaadeer.
Waana salaamay tolka.
Anu calankan haddaaban iska tuuri karaa, macno badan oo ii samaynaya male ee dhammaysta inaad hadal.
Astaghfir. Waan kaa qaadan rayaalo inaad soo dhawow.
Waa kaa qaana.
War afkaaba nagaga fadhiista, waxba hadli maynaya, muudkan kuu galnay, ku soco.
Waarde gabadha daa hadashay Caaliya waa naag boqorada Ilaahay nebiga waan aaminsanahay. Markaa daa inaadeen gabadha hadidina daa.
Oo yaa igu dhega rayaalo inaadeer? Aniga yaa igu dhigi kara? Waxaasaa la sheegay.
Ya wararkaabaa suuqa socday.
Bee waxaas inaadeer ani cid igu dhigi karta male inaadeer, waxaan ahay waa la yaqaanaaye. Laakiin anu inaadeer mawduuc kale rabay inaan ka hadlo, laakiin ninkaa Faahiye ma aqaani, ma inuu faqfaquu doonaya ma si farfartii la sheegay buu noqday, waxbuu rabaa inuu faqfaqo, garan maayo.
Inaadeer waan ku inaadeer waan ku sugayaa dee hadal, anigu waan ogahay wax kaste, dhammaysta inaadeer.
Haa, imaya inaadeer, waxaan ka hadlayay waxaan ka hadlayay arrinta mawduucaad ku socoteen.
Anigu labada ninee waan aqaanaa, saddexda ninee reer Nuurka iyo labada ninee Makeldheeraha waan aqaanaa.
Iska aqoon, iska aqoon, hore hore u soco inaadeer, intaa midna
Ee dhammee waxay gadabuursuu soo wadaan baana jirin ee kombaniga waan aqaanaa, ay dhammee inaadeer, sheekada dhammee.
dhadhe hortooda ka dha inaadeer, hortooda ka dhoo u gal luuqa, adaaba iga wareeqaan.
Dhammee oo kuwaasi meyakaaba halkan iman karaba, meyakaaba fagaarayaasha yimaadaba waa fulay kuwaasi.
Dee luuqa meeshay joogaan anoo ugu tegin hal waa taqaanaa waa
Oo
Wallaahi
adiga garanaya
ma
faahiyo waa
Jibriil
nimanka
runtaa.
yaqaanay.
Eeg Caaliyey, anigu xataa meeyay daba galay.
oo ma dhiirada ee balukaadi ukaadi, ma odaygani 50, 55 jirka, 60 jirka dhiirada ee ayaa soo hor istaagi kara ummadda Soomaaliyeed ama soo hor istaagi kara gadabuursoo hadli kara ee ciyaalkii dumarka urursaday?
Yaa waay odaygaa sheegaysa markaa?
Inaad ka soco adigu inaadeer doodaadii ku soco inaad waxan ka dayo inaadeer qaadahaya hadalka oo soco inaadeer, haddaanad garanaya anaa kuu sheegi doono mar kale.
Odaygaa sheegaysa waayo maba aqaanay. War bal Faahiyo umuurtan eega. War inaadeer ma istiri malaha seershin baad igu haysa, waad raadin jirta ma istiro maantaad waxle wixii hadaysa oo dhan igu dul kufaysaa.
Inaadeer qaado. Inaadeer mayana kuguma dul kufin inaadeere, qaada inaadeer. Odayaashii kugu yidhi TikToka iyo social mediaha dumar baa ka difaacaya Somaliland ka difaacaya Awdal State ayay ahaayeen kuwii adiga kugu yidhi adigaa dee afkaagaba ka sheegayba annagaa ka difaacayna baa tidhi Somaliland Awdal State and social mediaha.
Yaa igu yidhi? Adigu inaadan hadalkayga ha bedelisaad, adiguba u difaacaysaan, aniguna u difaacayaa baan dhahay. Maxaad iskaga reebaysaa adigu?
Maya, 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 habeenkii aynu meesha maya, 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 inaadeer maalintii ereygaas saad u tidhi mahin.
Adigu maxaad qabanaysaa? Ma timir baad aasaysaa?
Ereygaas wuxuu ahaa erey ay soo dejiyeen nimankaas bay tuugtahay inaadeer. Waxaan anagu waan fahansanay inaadeer, anagu nimankan waan xidhaynaa wallaahi yo bilaahi yo tallaaya, wallaahina nimankaasi gobolka soo gelin.
Wallaahi haddii raggaa la xidha, adiga ragga la xidhaya waad ku jirtaa, because wax walba adigu waad la socotaa banaanka.
Hal nin baa wallaahi gobolka ka joogo, wallaahi hal nin baa gobolka ka joogo, hal nin wallaahi halka ninee gobolka ka
War Faahiye, Faahiyow, war Faahiye, Faahiyow,
War waad ku jirtaa
joogana wallaahi waan xidhaynaa iyo bilaahi iyo
inaader
beriga
tallaahi.
caaliyoy, caaliyo, ii kaadi, ii kaadi. Waa Faahiye, may maqlaysaa? Faahiyow, Faahi, inaar may maqlaysaa? Dee inaar gabadhan, dee inaader gabadhan ka dhaca, waa gabadha gabdhaha, gabadha qura ku jirtabe.
Aha. Daha koox xun bay la joogtaa inaadeer, koox xun bay ka tirsan tahay.
Inaader ka dhaca gabadha, wallaahi ka dhaca inaader, kooxna kama tirsana inaader, anaga og xaaladeeda gabadhan.
Ah.
Inaar way soo gashaa.
War dee Jaamaco inaadeer waad arkaysaa xaaladuhu say jeexjeexeen inaadeer.
Wallaahi koox, wallaahi, wallaahi koox,
Inaader ka dhac, inaader
Ninkan gabadha lugay daba dhigtayba bay garan Soomaaliya
wallaahi koox tuugay ka tirsan tahay. May ka baxday kooxdii
inaader kama tirsana
igu laalaada waa kane.
tuugtahaa? May ka baxday?
inaader kuma jirto gabadha marka inaader dhegeyso Faahiyow.
Walle hadday ka baxday way fiican tahay markaa.
War kama bixin, waan ku jiraa. Maxaad qaadi inaadeer? Waan ku jiraa, kama bixin.
Kuma jirto markay difaacda, cid kalena ma caydo, tolka dhexdeedna kuma soo wareegsto. Inaader ka dhac, inaader ka dhac, inaader ka dhac.
War eeg, war tolcay maaha muhiimaddu Jaamacow.
Ma garat? Waxaan kala way dhaantaa inaader, inaader.
Faahiyo, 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 mana maqlaysaa?
Jaamacow idhegeysa, Jaamac, Jaamac yara dhegeysta horta, ani yara dhegeysta Jaamacow. Aniga niyo biil layma siiyo, ciyaalna layma koriyo, rajana layma koriyo. Gabadhani ma ka tirsan tahay kooxda tuugta ee dhiirane ninka la yidhahda Canada joogaa uu madaxda u yahay iyo Cumar? Ma ka tirsan tahay mise kama tirsana labada nin ee reer Nuurka ah iyo odagani Sweden jooga?
Waan ka tirsanahay, adooda qof kale jawaab ku siin, anaa hadda kule waan ka tirsanahay.
De inaadeer kooxdaasi waa koox tuugaa, reer Nuur waa tuugo.
Anaa kula dee.
Dee reerka haddaad u baahan tahay, anigu reer Nuur u soo badhaa reerka niyo, anigu reer Nuur baan ahay, maxaad iga dhex arkaysaa anaga ciidanka aylaane?
Dee inaar waa tuugo inaadeer, eeg inaadeer, reer Nuur dee ma mateli kara qadiyadan inaadeeray, waa tuugo iyo kaana Somaliland tageeye Awdal State, maantana dhiirane oo 67 jir ah, dee ciyaal intuu meel ku urursado qadiyadda kama shaqayn karo, daha dabadiisana ma fadhiisan kara kula inaadeer. Annaga Jibriil Horisna laguma shaabadayn kara qadiyadan inta ciyaalkayga la urursado.
Dee Faahiyo, inaadeer ma istiri reer baad ka dan leedahay. Dee inaadeer, haddaad reer Nuur u baahan tahay, anigu waan kaaga degi. Dad reer Nuura soo qabso, la gogoso. Anu reer Nuur ma ihi, 10 jeer baan kuu sheegay inaadeer. Maxaa aniga igu haysataa? Haddaan ka tirsanaya inaadeer, inaan ka baxayo inaan ku jiray, maadaan permissionka kaa qaadanaya inaadeer. Ayuuna iga dhex arki reer Nuur anu ma ihi.
Adigu celi baad ku mateshaa soo maaha kooxdaas iyo ururkaas?
Anigu qabiilkaygana ma matala inaadeer, shaksiyan baan ahay, shaksiyan baan ahay
Warniyow, war kaalay Faahiyow. Faahiyow, inaadeer nama qalde Faahiyow.
Gabadhan soo qaadata horiyaa.
Faahiyo.
Inaadeer dhegeyso Faahiyow, madna maqlaysaa?
Warda waryaa reer Mudugow, de Faahiye qabsada inaadeer, uu ka dhigay qabsada odaygiina.
Faahiyow, de inaadeer gabadha daade ka xishoo, gabadha ceeb weeye, naga daade Faahiyo. Hawsha waxa weye si guud baa loo wadaa, reerna waxa weye afar qof haday tuuga yihiin xitaa reer ma matalaane hawshan
War wallaahi Xariirad boyo inaadeer, wax tuuga anigu ma arkaayo. Inankani isagoona meeshii joogin buu dadka doonaya inuu iska susudho. Wax tuugo lacag xadayna ma jirto inaadeer, been baa la sheegaya. Haddii lacag la xadayna, ma isagaa xaday? Miyuu ku jiray dadkii xaday? Muxuu ka og yahay? Marna wuxuuna leeyahay waxbaa la qaatay, marna wuxuuna leeyahay guddi baad adigu ku jirtaa. Niyo haddaanad ogeyn, wax walba wuu og yahay, uu isnasakhaya. Wallaahi bilaahi Faahiya wax walba wuu garanayaa, laakiin isnasakhaad meesha la fadhiyaa. Niyo haddii wax la xaday, Haa, guddida xaday isagaaba kamid a dee.
Isagaa lacagta xaday miya?
Moogta wallaahi billaah.
Aan la sheegayaba adaa ka mida laleeyahay gabadha daade. Maxaad ku haystaa hadda?
Ma anigu?
Aa.
Anigu kama mid ihi.
War salaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Axmed iyo Faahi waa idin salaamaya ilaa maxaa haysaa?
Wacalaykum asalaam, soo dhaweyn adeer kaaqana.
War aad baan u dhowahay, aad baan u
Marka markaa Faahiyow,
Aniga magacaygay ku shaqaystaan, aniga magacaygay ku shaqaystaan inaad dana call bay wareeriyey moogta.
magacaaga hee baa Awdal State baa soo wacaysa mashaariic. Faahiyo anagu noo boonguuray ina Faahiyo waa isfahansanahay adeer.
Faahi waa xariif moogtahay, waa xariif, waa siyaasi oo meelo badan buu ku jiraa moogtahay, shaarar badan buu wataa, marka howlihiisa isku wata.
Waa isfahansanahay. Inta hawshan intaad soo qabato baad rabtaa inaad shaabadan iska leexiso, ma garat? Faahiyo soo noqo.
Ku dhex jiray niyow, wuu ku dhex jiray, anaa kuwa nimankaas.
Haade Ramadaan kariim, Ramadaan kariim yow.
Gadaal iska ilaali.
Sheegaya inaadeer, waxaad mar walba tiraahdaa reer Awdal State, waxaan war ninka dhan ee guddoomiye noo abaad saaxiib la tahay adeer. Haddaad leedahay reer Awdal State waxbay dhaceen oo guddoomiye waxbuu dhacay aad leedahay, dee nin adeer
Niyow saaxiib baad la tahay, maxaad ka wadaa?
saaxiib baad la tahay, wada istaqaanaan, luuqaad ka wada hadashaan inaadeer. Maxaad beenta ku falaysaa?
Nin horta ma yaro waalan tahay adigu mise mise ujeedaad leedahay?
Ana maxaa iwaaliye? Adaa afkaaga iiga sheegee.
Adiga ma kula hadlay, ma kaala hadlay wadisa mise kaalaman hadlin?
Waad igala hadasho, waanad ii sheegto, waxaad iga tiri ninka guddoomiyaha waa ninaan isnaqaano.
Saaxiib maynu nahay markaas, saaxiib maynu nahay. Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso, hortay dhegeyso.
Waxba lama qaranaya adeer, haddaan anagu dadkan Awdal State aan wada yihiin adna waa tahay.
Maya, horta yaro dhegeyso. Moranka anigu eeg, moran anigu ma rabe. Labadeenu WhatsApp ma ka wada hadalnay mise kamaynu wada hadlin, anigii adigiyo Shakaal iyo Rayaale?
Anagu labadaanu gruupanu ka wada hadlayna, soo ma?
Okay, group ma ku wada hadalnay labadeenu?
Sax.
Saaxiib miyaynu nahay markaa?
Maya dee, waad istaqaanaan, Awdal Statekii horaad ku wada jirteen, adaana afkaaga iiga qiray daniyo, maxaad isku nasakhaysaa?
Dee magaa maxaad ka sheekeynaysaa? Dee waan isnaqaanaa, dee waan isnaqaan, dee waan isnaqaanaa. Macnaheegu waxa weeyaan aniga inanka Yuusuf la yidhahdaa wuxuu ila joogay Paltalk, waa inaad i fahantaa.
Yuusuf yaa la dhahaa?
Dee Deeq, dee adigu Deeq baad u taqaanaa, anu Yuusuf waan u aqaanaa. Dee Yuusuf buu soo qaadan jiray Paltalka, Paltalkaas la joognay, waan inaan aqaano, sax, waan aqaanaa.
Okay, haddaba Faahiyo dhegeyso, aniga adigu imika halkan TikTok baan iska naqaanaa. Inaad dad iska tuhuntid oo tiraahdo waxbay dhaceen adigoona caddayn inaad looma baahno.
Haye. Anu waxbaad xadeeninimo odhan xitaa, anu xitaa waxbaad cunto kuma odhan. Waxaan ku dhahay qolooyinkiinii Awdal State ahaa baan ku dhahay ee daaha dabadiisa ku jirow, maxaad qabateen?
Haye,
Maxaad ka shaqaysaan? Halkay inii maraysaa barnaamijkii?
oo maxaa dhaha dabadeeda la
Halkeed wax
War
joojinaya?
marinaysaan?
Faahiye, war Faahiye, war Faahiye, war Faahiye, dhegeyso.
Saaxiibka adigu ugu hadashid baan uga hadalnaaye.
Inaadeer balyarkaadi Cali Faahiye, inaadeer qadiyad ka weyn bay inaadeer usoo galno maanta aynu isku ogeyni. Inaadeer waxaan yaree dee muxuu ama inagii baa iskula nimaadna de hawle ka waaweyn baa meesha bad dhan baa furanaya.
Maya, waa caadi.
Anigu mayana yara dhegeyso qolooyinstayda ee madaxda u ah ee dhaqdhaqaaqa wadaa ee salaadiin bay ku xidhan yihiin laydii ee ugaas bay ku xidhan yihiin laydii.
Maxad casahan inaadeer maxad casahan iyagu dagaalka ha galaan iyagu. Maxad casahan inaadeer Somaliland
Waxaasi waa in dhaqdhaqaaqooga la arko. Haddana waxa dhaqdhaqaaqooga la arag waa in laga takhalusaa waxaasi oo iminka la sahan leh oo salaadiin leh oo mutacaliin leh oo habli jira waa in laga abaabulaa qurbaha oo qadiyadan Awdal State laga takhalusaa oo mid kale la abuuraa oo ficil iyo karti leh.
Anu waxaaba anu kuwan ka yaabanahay waxa weeyaan.
Waxaan Awdal State lagu sheegay waa wax ay ku shaqaystaan afar qof niyahow oo wasakha niyahow oo nijaasa niyahow anu waa nacay.
Xataa maad ku shaqaysataa TikTok baad ka hadashaaye maad ku
Warfaahi, warfaahiya, warfaahiya, inaadeer horta iyo sir dhegeysana inaadeer ku qabano.
Caliyey inaadeer madiga degi inaadeeray iska deg inaadeer caliyey. Nacala
Inaadeer Caliyey
Wareedhe.
hooyadii iyo Awdal State buu ku wada yaale iska deg adeer, iska deg
Jaamacow
Waan degay
adeer, dega
inaad yar kaadi bal, in yar kaadi bal.
hay fakfaki weeyaan waxaa weeye waan degay.
saaxiib, iska dega saaxiib ya nacdal baa qashinka qashin ku dhalay.
Wareedhe, faahiyo yar, faahiyo yar ma hadlaa? Faahiyo yar, faahiyo yar baa ku soconaya inaad ere. Waxa weeye niyow, horta nimankan maamulkan Awdal State iyo waxaan laga sheekeeyaa inaad wax jira maaha, wax shaqaynayana maaha. In adeer haddaynu rabno Awdal State soconaysa inaynu sameyno, waa in dib la isku doorto oo maamul cusub la sameeyo oo dadku dib muxuu ahaye maamul u samaysaan. Oday 60 jira oo aan la garanayn baa waxa lagu leeyahay iminka madaxweynu ka yahay, meel uu ka hadlo wuxuu qabtay ma garanayno, intaasoo sanuu maamulayay baa lagu leeyahay, meel halkaasuu iska fadhiyaa baa lagu leeyahay, guddi baa jira aan la garanayn baa lagu leeyahay. Waxaas inaadan ma shaqaynayso. Eeg, Khaatumo State waqtigii la abuurayay waanu garanaynaa, guddi maamulkeega inaad
Inaadeer xidhiidh lama lihi nageeye inaadeer luuqow wallaahi
dee ma garanayno. Waxaan markaa waxaa loo baahan yahay in dib looga shaqaysiiyo, maamul cusub la sameeyo adeerayaal, oo dad macnaha dadka ku dhex jira.
lama lihi moogti.
Dadkana dadka kuma dhex jiraan. Odayaashana waxa weeye guruubyo yar bay isku soo oodeen, waxaasina wax shaqaynaysa ma. Waxaa loo baahan yahay dad dadka xantaxantayn kara oo ma garanaysaa maamulka Awdal State ka mid a. Adeer gacliya, looma baahno odayaal guruub yar intay isku xidhaan, dumar yar oo tolka ah oo qadiyadda jecel halkaa ay ku urursadaan, kadibna lacag yar ka qaataan oo yidhahdaan ha waa sidan iyo sidan oo hadhow sidan kale oo hadhow danahooga ay ku raadsadaan oo weliba wasiir yar ay ku raadsadaan. Eeg hadda, that's it, wallahi way dhacday qadiyadani. Adeerayaalow, qadiyadan Awdal State haddaan rabno, haddii anu horta calankii waaba iska tuuray baa anugu, ma garanaysaa, anu gadabuursinimadaas dagaal markii la galo ayaan dee ka shaqaysiinayaa calankii iyo waxaa waa iska tuuray moogta. Waxaas ma shaqaynaysa inaade nin walba qabiilkiisu noqonaya. Haddii waxa weeye ma garanaysaa wax la wada leeyahay la wada samaysan waayo. War Awdal State dhalinyarada halkan joogta iyo dadka dalkii jooga iyo odayaasha waaweyn dhammaan ay isku yimaadiin, shirar ha laga qabto qaaradda Yurub, waddan kaste shir ha lagu qabto Awdal State, waddan kaste ha loo sameeyo qof ka shaqeeya qadiyadda. Eeg, haddii la rabo runta weeye adeer gacali, waddan kasta iminka dhalinyarada Jarmal degan, dhalinyarada ma garanaysaa Ingiriiska degan, cid kaste waddan kaste America ha loo sameeyo qusul meeshaa fadhiyo Awdal State danaheyga ka shaqeeya. Eeg, iyo guddi guud, ama 40 ha noqdaan ama 50 ha noqdaan, we don't care. Laakiin afar qof oo oday oo la yaqaano guruub inta isla galaan halkaas dumarka la galo kadibna sidan iyo sidan yidhaahdo, waxaas inaadan Awdal State maaha, waxaasina dowladnimo ma noqonaysa inaadan for real. Inaadan yaa ogba nimankaas meel ay ka hadleen, weli maad aragteen meel ay ka hadleen oy wax ka sheegeen oo khudbada ka jeediyeen oo ay dadka wax u iftiimiyeen? Dee adeer gacaliya ma jirta dee. Marka ilma adeerayaalo, waxa weeye Awdal State saxa haddaynu rabno waa in kacdoon cusub la bilaabo, qurbaha laga bilaabo, qaaradan Yurub shirar cusub la galo, la isku yimaado, kadib maamul cusub la dhiso. Anu taasaan aaminsanay.
Hore aad iyo aad, aad iyo aad garma qaate. Kaasi waxaa garma qaate. Waa idin salaamaya horta dhammaantiinba, Faahiye iyo madaxweynaha iyo Xariiridii, dhammaantiinba. Niya kowdhaha su-aal baa niyo anuu idin weydiinayaa. Kowdhaha reer Awdal State, dadka Awdal State aaminsanow, waxaa idin weydiinayaa horta qadiyadiinu iyo wixiinu afkuun baan ka arkaaye, TikTok iyo social media mayna dhaafsanaynba. Maan maalin keliya ta qof ficil sameynaya sidaa garma qaatay bal kaba soo qaad xaflad iyo wax dhiganaya, kharashkooga oo huraya, gobolkii Awdal jabhadiyo wax abaabulaya, qoriya iibsanaya, lacageynta iska ururiyaan. Yaa wixiinu ma afgunba? Maanta imiga waxaan daawanayay Saylic iyo bursigida askarasa soo wada qorale dadkiina.
Abaabulnaa annagoo ka shaqeynayna waxbaan abaabulnaa.
Haddaa maxaad ku daalaysiin? Ma afgunba haddaa wixiinu?
Dee ha noola hadlin saad jeceshahay, maadna aragtaan ku dhahay annagoo intaanu soo galnay ma yara sug inaadeer Xariiradow.
Maya. Shaamow, Shaamow, soo adigu Somaliland ma aaminsanid?
Dee maya, saan jecelahay waan idiinla hadlayaa oo idinku Dadkii been baad ka dhaadhicinaysiin adeer.
Shaamow, miyaadna aragtay? Mayna Dee mayana ma aragtay mayana Horta mid fahan, war beentaanu ka dhaadhicinayna adiga kula soo mari mayne. Mana aragtay weli annagoona dad baan meel ku ururinaa oo anoona maaday aragtay meel baan ku ururiyaa dad oo dad baan abaabulaa.
War anu dad baad meel ku dad baad meel ku ururisaa baan kuri anigu.
Dee sawdiga nagula dad baad abaabushaan, dadba ma abaabulnay annagu dadka unban arag.
Waar halkeen kaa idhi dad?
Hee, maxaan haddaa qabanaa?
Bal hadalkayga u fiirso, hadalkayga u fiirso.
Maxaad u malaysa inaan qabanno? Hee, bal ku celi.
Hadalkayga u fiirso. Hadalkayga u fiirso inaad dirfaahiyo.
Haye.
Waxa weeyaan sida adiga arkaa oo qadiyad baanu ka hadlaynaa Awdal State oo xiiqay sidaan siiba adigu waxaad ku xiiqdana ma aqaano, sababtaa waxa weeyaan de waa hadal uun, ma dhaafsiisano de TikTokan ma dhaafsiisano.
Haye.
Maga dhinacan kale haddaad gasho gobolkii Awdal aad eegto, waa nabad dhulku waxa Awdal State iyo waxaan ka sheekeynaya ma jiraan dhulku.
Shaamow, adigu soo Somaliland ma taageersanid? Shaamo, soo Somaliland ma taageersanid?
Waa taageersanay haa, waxaana ku taageersanahay dad dadkayga baa taageersan.
Gal dagaalka haddaba daynaada gal dagaalka, dagaal baa la galayaa, gala. Waxaynu ku orod haye dagaalka gal de meesha looma baahna.
Dagaal difaacaynaa, ciidamada waa iswada qoraynaa, laakiin idinku
Somaliland dagaal bay galaysaaye dagaalka gad, annaga dagaal nooma yaalle, howlaheegaanu wadananay, adigu dagaalka gal inaada.
idinku Warda haddaama waxa weerkiinu haddaama waxa weeyaan ma islaamahaad baadhanaysaan hadda miga halkan xan iyo waxbaan maqmaqlayay.
De annaga orod adigu dagaalka gal, dagaalka gal baa lagu yidhi, maxaad naga garab qabanaysaa?
War idinku wixiinu ma islaamahaad baadhanaysaan iyo ma miyarooyinkaad baadhanaysaan oo ma garanaysaa wax noo sheega.
Maxaa kaa galay ilaahay iidankii? Waxaan doonaan baaranaynaa, adigu dagaalka ma iska gashid? Orod dagaalka gal de.
Dee dagaalgalkayga aniga adiga laftarkayga aniga laftarkayga waxba kaama gelinay meesha hadal baa lagu hayaa, hadalkaas dhaafsano.
Sawka lagu amray aniga layma amrinoo layma odhan kaa galay meeshaan ka dagaalamayn, adigu waa lagu amray amarka qaadad.
Noo sheega. Dee hadda aniga maxaa dagaalkayga kaa gala hadda aniga?
Dee maya, adigu ninkii adiga ku maamulayey aniga fiiri.
Waa ninkan daawo doonaya inuu anigana ii jawaabo, isagana inaanu jawaabin doonaya daawo.
Maya, idhegayso adigu Adigu sow nini Somaliland kuguma matalo.
Caqligan halkeed ku aragtay? Adigu waxaanaad wadwadato farxaan xidig ah iyo waxaanaad wadwadatay Awdal State iyo calamaantani halkay ka shaqeeyaa?
War adigu sooma
War
Noo sheeg.
hay deme sida caruurtay sida caruurta ay u sheekaysanay.
assalaamu calaykum, waan islaamay dhammaantiinba.
Ficil gaadhin ma hadal unba.
Inaadeer wax Awdal State la yidhaahdo Shaamow oo shaqaysa oo active oon anigu aqaanaa ma jirto, marka laga yimaado saddex nin oo reer Nuura iyo nin Makeeldheeraa oo Canada jooga.
Dee maya ina.
Sax.
Nin reer Nuur isagu wuxuuba joogaaba gobolkiibuu joogaa. Allaahuma stalcaan oo Boorame agagaarkeeda iyo Itoobiya ayuu dhex meeraystaa sidaan warka hadda ku hayno, oo ciidamuu abaabulaa baa la yidhi. Anu ma aqaano ciidamada uu abaabulay meelay joogaan ilaa hadda. Nimankaasna magacdooda waan ku siini, saddexda nin ee reer Nuurka iyo ninkaa Makeeldheere. Oday Celiya baa jira oo suldaanka Celiya oo salaadiinta ah Gadabuursiga ee Itoobiya degan, waa Celi isna. I don't know goortuu Celigu suldaankiisu uu qadiyadan isna faraha la soo galay, ma naqaano, Etoobiyuu joogaa. Kaana waan ku siini. Odaygan laga ducaystee boobka Gadabuursiga ee sheekhee lagu magacaabo Ugaaskee isna joogaa Adis meesha joogana waan ku siini. Jigjiga isna waad la hadli. Kuwaasaad wareysani, bal waxaad weydiini nabaradooda waan kugu keenaynaa halkay xaaladi marayso. Waa haddayba taleefanka kaa qabtaan, kaaba qaban maayaan taleefanka, qaar tuuga ka horeyso ku xeeran oo wasakha. Bal hadday kaa qabtaan waad arki doontaa meeshay wax warinayaanna, waad eegi doontaa iyo halkay geynayaan iyo halkay marinayaan. Laakiinse anigu shakhsiyadayda Faahiya ahaan, in adeero urur maihi anigu, anu Awdal State maihi, Somalilandna maihi. Anu waxaan ini Gadabuursiyaa, waxaana nacebahay systemkan Gadabuursigu ku jira totally ba bis. Waxaan rabaa Gadabuursigu inuu ka baxo oo uu samaysto hadhow howla baxo, ama Other Empire ha dhahaan, ama Awdal State hawla baxaan, ama Gabiil iyo Awdal iyo Selel hawla baxaan, magacay doonaan hawla ba inuu hadday doonaan Reenuura ku heshiiyaan magaca Reenuur wiyo ku biiraya, kii Daarood ku biiraya, kii qarac noqonaya xitaa ee ilmizine noqonaya laangaaba oo gabooyaha ku biiraya. Magaca Gadabuursi waxaa baabi'iyey ina gumeed, ina gumeed dhalay oo laangaaba oo Gadabuur. Magaca Gadabuursi waxaa baabi'iyey nin ina gumeeda oo laangaaba oo qabiilnimada iyo jifadiisa hoose ayna waxba u tarin oo miisaan aan ku lahayn Gadabuursi ba magaca Gadabuursi madaxa saartay. Kaa waa in la dilaa oo lagu dhahaa ma mateli kartid Gadabuursi, ma mateli kara laangaab Gadabuursi. Annagaa nile saaxiib yaal waa wasakh. Taasaa maanta Gadabuursiga halkaa gaadhsiisay. Taasaanayna gumeednimada inoogu wacan. Kuweena ugu xun bayna matala, kuweena iimaan kalayna matala, kuweena qaata xoolaha yar ee naqan ee $1000 wax u tarto, kuweena loogu soo diro saadka $2000 wax u tarto, kuwaasaa qaata qadiyadan saaxiib mataloyna gumeeda saaxiib. Masaakiin, masaakiin dhashaati haye garbish.
Dhila yahay waa xanaaqi. Orod Ilaahay bari dee, Ilaahay baa kaa dhigay xaafad. Ma buuxisid xaajiyada annagaa kule laangaab baa tayna gumeeda. Naaw anaa kule dhimo dee, orodoo orod daaqada iska soo dheer, iska soo tuur. Orod dee, midiis geli caloosha, midiis ka geli. Maxaad la xanaaqi? Anaa kula laangaab baa tayna gumeeda oo magtiisu xitaa 20 noqonayso. Anaa kula dee laangaab baa tahay, hadu gubani ama dhima ama ha dhimanin, you are laangaab. Anaa kule, this is my decision. Maxaad samayn markaa? Maxaad la ooyeysaa dee? Adeerkaa xitaa mateli maayo suldaannimada, waa laangaab adeerkaa xitaa. Anaa kule oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahi inuu suldaan ka noqonin gobolka Awdal.
Maya, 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 eeg Faahiyow.
Uqsim bilaahi anaa kula wallaahi. Maxaad samayn?
Hadalka inoo yardaa, Faahiyow.
Qof kasta halkiisaa loogu tegaa inaad
Faahiya, hadalku siduu inaadeer hadalku siduu si guud u noqday inaadeer noo yeerdaada annagana inaad faahiya.
Maxaad la xanaaqi?
Inaadeer hadalku ha yarsina, inaadeer u kaadiya saylicigan laftirkiisa, inaadeer saylicigan laftirkiisa in la tutuujiyo weyn leen jabalkan reerka cidda u turaysa. Casaha iminka sabuurada ku galgalanaya kagamay dhiban reer Dudub inta kaga dhimatay reer ahaan iyaga reerkooga weyn kagamay dhiban haddii la isku geeyo.
Reer Dudub baaba ugu badan ba inaad runta la isku sheegaya inaadan magaca Ilaahay.
Raggan ay iminka waxay idiin moodayaan rag macaarida, rag macaaridoo waxay idiin haystaan wax diidan.
Maya, maya, inaad maya, hadday siday doonaan ha u
Waa inay wacyi badan haysato adeerayaal.